Dembi dhaaf, macnaha dembi dhaaf u degdega waxa weeye sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dunuubta ku dhaafo u degdega. Maxay yihiin sababta Ilaahay dunuubta ku dhaafo? Alacmaalu asaalixa, acmaasha wanwanaagsan weeye. Acmaasha wanwanaagsan u degdega, salaada u degdega, wakhtigeeda u degdega, jamaaca ugu degdega, safka hore u degdega, xajka u degdega, cumrada u degdega, Qur'aan akhriska u degdega, dikriga u degdega, acmaalu saalixa kullaha u degdega. Wa jannatin, wa ilaa jannatin, janna intii ka ahna u degdega, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalardu, ballaceedu uu leegyahay cirka iyo dhulka. Jannadu waa meel mudan in loo degdego, waa meel qaaliya, waa meel aan laga guurayn, waa meel aan laga gaboobayn, waa meel aan laga geeriyoonayn, waa meel waasica, waa meel waxaa doonto helayso. Adduunyada si kasta waxa weeye oo ay kaa isugu dhacdo, munaqasaad iyo wax kharaariyo ma weydo. Laakiin maxaa la yidhi? Wasaaricu, u degdega baa la yidhi. Yacni jannada bilaash meel lagu gaari karo maaha, meel sahal lagu heli karo maaha, waa meel u baahan in loo degdego. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uciddat, jannada intaa leeg waxaa loo diyaariyey oo loo darbay lilmuttaqiina, dadka magaca leh, qolada muttaqiin la yidhaahdo ayaa jannadaa iska leh. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo sheegayaa afar tilmaamood ama sifood ay leeyihiin dadka muttaqiinta la yidhaahdo, si aan isaga fiirino sifaadkaan ma leenahay mase ma lihin, haddaan iska weynona aan u raadino. Sifada ugu horaysa muxuu yidhi? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa. Waata tilmaanta koowaad, aladiina kuwii weeye, yunfiquuna bixinaaya, amwaalahum xoolahooda, fi saraa'i xaaladda wanaagsan marka lagu jiro, xoolaha, caafimaadka, ladnaanta, barwaaqada, dhallinyaranimada, lacagta, wax walba markay isu dul saaran yihiin, dadkaasu addoommada Ilaahay ee dhibaataysan ma ilaawaane waxbay bixinayaan. Wadaraa, xaaladda adag markii lagu jiro, abaaraha, dhibaatada, faqriga, colaadda, cudurrada, barakaca, busaaradda, baabaa markii lagu jirona, xataa wakhtiga ciriiriga lagu jiro ee xaaladda adag lagu jiro ee gacanta haynteedu ay yar tahay, ee waxa weeye waxay xataa xilligaa way bixinayaan. Xilligaas odhan maayaan war wakhti xun baa lagu jiraaye waxaaga meel dhigo, odhan mayaane, way bixinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ku bogaadinayaa oo ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa oo jeclaysiinayaa inay wax baxshaan oo wax quuraan oo wax deeqaan oo wax hormarsadaan oo akoonkii aakhiro wax ku shubtaan. Sifada koowaad ee muttaqiintu leeyihiin, dadkaa jannada loo darbay, waa maxay? Asadaqa weeye, alinfaaq weeye. Waa dad deeqsiyiina ee xoolahooda bixinaya fii kulli xaalin, xaalad adag marka lagu jiro iyo xaalad barwaaqo ah marka lagu jiro.
Can innaas. Ilaahay, addoommada Ilaahay way cafiyayaan. Qof ay qalbiga xumaan ugu hayaan ma jiro. Habeenkii markay seexanayaan, dhammaan jamiica almuslimiin way cafiyayaan. Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka noocaasa waa jecel yahay. Sifada saddexaad wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Wallahu waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah." Waladiina kuwii weeye, idaa facaluu faaxishatan, tilmaantoodu waxa weeye haddii lugtu u fikato oo Ibliis simbiribixiyo oo dembi fool xun ay ku dhacaan, waxa weeye oo ay gafaan oo dambaabaan, waxa weeye tilmaantoodu maxay tahay? Dakaru Allah, Ilaahay bay xasuusanayaan. Cadamatullaahi, Ilaahay weynigiisay xasuusanayaan, cadaabkiisay xasuusanayaan, shadiidulciqaab inuu yahay bay xasuusanayaan, inuu arkaayo bay xasuusanayaan, inuu la xisaabtami doono bay xasuusanayaan, inuu su'aali doono bay xasuusanayaan, inuu ka aargoosan karo bay xasuusanayaan, inay ka dhuuman karin bay xasuusanayaan, inay hortegayaan bay xasuusanayaan. Dabadeedna wadnaha geliyaan. Maxay samaynayaan marka? Fastakfaruu lidunuubihim. Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Ilaahay bay u calaacalayaan oo calaacalaha u fidsanayaan. Waa la qoomamoonayaa, waa la soo noqonayaa, waa la toobad keenayaa. Waxay go'aansanayaan dembigaa dib dambe inaysan ugu laaban. Ilaahay bay ballan kula gelayaan, mucaahado kula gelayaan inay dembigaa ka fuqayaan oo joojinayaan, dib dambena ugu laabanayn. Macnaha waxa weeye, mutaqiintu ma aha dad aan gafaynba, waa gafayaan, laakiin markay gafaan waxay og yihiin inay leeyihiin Rabbi dunuubta dhaafa. Markaasay soo noqonayaan. Bini aadam baad tahay, waad gafaysaa, waad dambaabaysaa, laakiin soo noqo. Dembiga ha ku madax adaygin, ka soo noqo, go'aansona inaanad dib dambe ugu laaban. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Waman yakfiru dunuuba ila Allah." Waman waa kuma kaasoo yakfiru dhaafa adunuuba gafafka ila Allah, Ilaah mooye. Cid kaloo dembiga dhaaftaa ma jirto. Laa waalid walaa walad walaa walaal walaa qabiil walaa qaraabo walaa shaykh walaa shariif walaa weli walaa taqi walaa nebi walaa saalix walaa malik walaa gayruhum min almakhluuqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kale oo dembiga dhaaftaa ma jirto. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Walxaal bay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, lam yusiruu, aysan daa'imayn, calaa maa, dembi korkiis, facaluu, ay sameeyaan. Astakfir Allah, haddana dembigii waa ku noqonayaa, waa ku dhex jiraa, kama go'aan qaadan, kama qoomamayn. Taa toobad lama yidhaahdo, taas waa ciyaaro. Si fiican u toobadkeen, xumaanta jooji. Maxaa yeelay haddaad xumaanta ku jirto, dembiba dembiguu kuu dhiibayaa, xumaaniba xumaan bay kuu dhiibaysaa, gafba gafbuu kuu jiidayaa. Sidaad u waddo ayaa waxa weeye qalbigaagu, sidaad u waddoba qalbigaagu waa sii madoobaanayaa, waa sii dhaxalaysanayaa, waa sii mirirayaa. Marka dambe mala soo noqon karayso. Bal waxa weeye waxaa lagu ciqaabayaa, waa dhici karta Afartaha waa nicma ajru lcaamiliin, waxaa barwaaqo leh kuwa waxa weeye ajarkaas, ajarkaa waxa weeye kuwa helay ayaa barwaaqo leh weeye ajarkaa shaqaystay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Fasiiruu, Ilaahay wuxuu leeyahay, fasiiruu socda, fasiiruu socda, fi lardi, waxa weeye dhulka dushiisa ku socda. Wuxuu yidhi: qad khalat min qablikum sunan, yacni qad khalat, waxaa tagtay, sunanun, waddooyin baa tegay Eebbe uu jideeyey daalimiinta inuu ku halaagaayo. Qad khalat min qablikum sunan, oo waxa haddii aad shaki ka qabtaanna, fasiiruu fi lardi, dhulka socda, fanduruu, eega, kayfa, sidii, kaana ahaaday, caaqibatu aalimiin, kuwa daalimiinta ciribtoodii balsay ku dambaysay soo fiiriya. Qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Shucayb, qowmu Saalix, waxa weeye Fircoon, Namruud, bal ka war doona xaggee ku dambeeyeen? Baaba iyo halaag bay ku dambeeyeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: haadaa bayaanun linnaas. Haadaa, wuxuu yidhi, Qur'aankan dhexdiina yaal bayaanun, caddayn weeye. Xaqii buu caddaynaya, baatilkii buu caddaynaya, saxiixii buu caddaynaya, faasidkii buu caddaynaya, xalaashii buu caddaynaya, xaaraantii buu caddaynaya, wixii dantaada iyo maslaxadaada ahayd buu kuu caddaynaya, wixii ku dhibaayay adduun iyo aakhiro ayuu kuu caddaynayaa. Yuu yahay caddayn? Linnaas, bini aadamka. Geela iyo loda iyo ariga Qur-aanku waxba u caddayn maayo, wuxuu caddaynayaa bini aadamka ayuu wax u caddaynayaa. Wahudan, hanuun weeye, wa mawcidatan, waana weeye, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday.